Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid go'aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka uga ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo cod sir ah oo laga duubay danjiraha Midowda Afrika oo muujinaya sababta uu Rooble waddanka uga ceyriyey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hor yimid dhaarinta xildhibaanada cusub iyadoo aan la qancin Koonfur Galbeed, iyo wasiirka gaashaandhigga oo si adag ugu jawaabay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo si adag uga jawaabay hadal ka soo baxay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, iyo Madaxweyne Biixi oo baaq u diray wadamada caalamka, iyo mid ka mid a beelaha iskale kuraasta uu sheegay in dib loogu laabanayo guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saartay go'aan la xidhiidha arrinkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waddanka ka ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Comadera, wuxuuna u qabtay inuu waddanka uga baxo muddo 48 saacadood gudahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u aqoonsatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Comadera inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka Midowda Afrika, waxayna faraysaa inuu 48 saacadood gudahood dalka uga baxo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday guddiga Midowda Afrika inuu dib ugu yeerto danjire Francisco Comadera, islamarkaana uu hoggaansamo codsigani ka yimid dowladda Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa howlgalka cusub ee ATMIS ee lagu bedelay kan Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana sugaynaa in aan la shaqeyno madaxa cusub ee howlgalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuma bixin qoraalkiisa faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha arrimaha aan ahayn shaqadiisa ee uu ku lug yeeshay danjiraha Midowda Afrika, balse waxaa soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay tuhunka ah in uu si gaara ula shaqaynayo madaxweyne Farmaajo oo hadda ay ishayaan Rooble. Cayrinta danjire Francisco Comadera ayaa timid 5 biloodun kadib markii sidani oo kale dowladda federaalku ay cayrisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya Simon Malongo uu la eriyey 4ta bishii Noofembar ee sanadkii 2021-dii. Balse dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimid go'aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga cayriyey wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Comadera. Qoraal ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo qeybta libaax ee ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo dagaalka aan kula jirno kooxaha argagixisada ah. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Francisco Comadera iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddooma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah ilaaliyaha madax bannaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay.
Iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aynu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi. Ma jiro ogolaanshiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo tillaabo looga qaadayo danjire Comadera, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax bannaanida waddanka. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso Midowda Afrika in go-aanka la sheegay inuu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go-aan caynkaasi oo kale. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn cadiifad, amaaldhac iyo dana gaara. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay aasaasayaasha Midowda Afrika oo howlgalka Soomaaliya u bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed iloobi doonin. Dalkeenna waxa uu ku jiraa xilli ay doorasho gabagaba marayso, ayna lagama maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowda Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladayn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhaca ku keeni kara. Waana xilligaan ugu baahi badan nahay in aan ilaashanno xasiloonida iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeenna iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamiga ah, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku boorinayaa madasha wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo gabangabayn lahaa doorashooyinka, si wadar ogol ahna loogu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalku uu horay ugu socdo. Dhinaca kalena, saacado uun kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amray in uu dalka 48 saacadood gudahood uga baxo wakiilka gaarka ee Midowda Afrika Francisco Comadera, ayaa waxaa soo baxay cod sir ah oo laga duubay ergeyga Midowda Afrika. Codkani oo si qarsoodiya looga duubay Comadera ayaa muujinaya waxa ra-iisul wasaare Rooble ku dhaliyey tallaabada uu qaaday oo ah mid u muuqata in ay saxan tahay 100%. Francisco Comadera ayaa codka laga duubay waxa uu si cad ugu gafayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ah arrin ku saabsan xiriirka kala dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jenaraalka hogaamiye Odowaa Yuusuf Raage. Comadera waxa uu sidoo kale u gafayaa laba madaxweyne oo hore oo uusan magacaabin, balse la rumaysan yahay inuu ula jeedo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi dheer inuu aflagaadaynayo una gafayo beesha ay ka dhasheen Rooble, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrin kale oo uu kaga hadlay codka qarsoodiga ah ee laga duubay Comadera ayaa ahaa dilkii loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo uu ku sheegayo in ay siyaasadaynayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo dhinacyada kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, ka gadaal markii ay arkeen buu yiri fursad uu dib ugu soo laaban karo madaxweyne Farmaajo. Hadalka Francisco Comadera kama aanay muuqan inuu yahay danjiro dhexdhexaada, laakiinse waxaa si cad looga dheehan karaa inuu la jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka shaqaynayo sidii uu xukunka ugu soo laaban lahaa. Wuxuu mucaaridka dowladda ku eedeynayaa inay fursad ka dhigteen qaraxii Beledweyne iyo dilkii xildhibaanad Aamina si ay uga aargoostaan buu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale afka ka weerarayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isagoo isweydiinaya sababta uu Axmed Madoobe ugu taageerayo qadiyadda gobolka Gedo.
Iyo arrinta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Codkan marka la dhagaysto waxa uu fadeexad weyna ku yahay Comadera iyo guud ahaanba Midowda Afrika, waxaana sidoo kale uu dhaawacayaa madaxweyne Farmaajo oo difaacay Comadera kana hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, maadaama shaqada u taalla howlgalka Midowda Afrika aysan ahayn inay farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya lana kala saftaan. Dad badan ayaa horay ugu eedeyn jiray Francisco Comadera inuu laaluush ka qaato madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa si uu markaasi awoodda AMISOM dhinacooda ugu biiriyo. Geesta kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeedisay wakiilka Midowda Afrika ee dalka laga cayriyey inuu go-aankaasi u hoggaansamo muddo 48 saacadood gudahooda, haddii kalena uusan haysan doonin fiisaha waddanka, taasi oo keeni karta in laga qaado tallaabo haddii uu dalkaasi joogo. Waa tahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo salka ku haya doorashada baarlamaanka 11aad. Maxamed Mursal ayaa ku dooday in marka la gaaro 14-ka bishani haddii aan xal loo helin khilaafka taagan aysan suurtagal ahayn in la dhaariyo baarlamaanka, maadaama aysan joogin xubnihii laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Mursal ayaa Rooble ku dhaliilay sababta uu Koonfur Galbeed uga qancin waayey tabashadeeda. Ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahayd inuu ku dhaqaaqo sidii uu qancin lahaa Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Mursal Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in haddii baarlamaanka ay ka maqan tahay matalaada hal dowlad goboleed uusan ahayn baarlamaan, maadaama uu dalku yahay federaal, sidaa darteed waxa uu waajib ka dhigay inuu Rooble qanciyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadiisa. Sidoo kale Maxamed Mursal ayaa waxa uu usoo jeediyey dowlad goboleedyada kale inay xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madasha wadatashiga qaran waa inay mas-uuliyadda iska saarto arrintani khilaaf ka dhalisay ee Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ku saabsan doorashada. Waa in tabashada maamulkaasi la xaliyo sidii ay u xallin jireen khilaafyadii hore. Cabdicasiis Lafta Gareen waa saaxiibkiini aad taqaaneen, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waddanka. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday xubnihii uu ra-iisul wasaare Rooble ka saaray guddiga doorashada, maadaama guddiyadani lagu magacaabay wadar ogol oo qof kaliya uusan soo magacaabin, in qof kaliya uu xilalkii ka qaado waa mid ka hor imaanaysa madax bannaanida guddiga. Marka meesha wax saxan ma jiraan, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo la dhammaystiro inta ka hartay, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaase si dhaqsale uga jawaabay hadalka guddoomiye Mursal wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo ka mid ah xubnaha kuraastooda lagu boobay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dooda kuraasta fiid ay celisay waxa ay qusaysaa beelaha sida gaarka ah u leh kuraasta ee guddiga qaran u gudbiyey cabashadooda. Waxaa la yaab leh in siyaasi beel kale kasoo jeeda uu afka la galo ka hadalka kuraas beelihii lahaa faraqa haystaan, xilli isaguba uusan meel ku sheegin kuraastii la xijinayay. Waxa uu sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa, afka Koonfur Galbeed waxaa ku hadli kara qof xor ah oo ugu yaraan kursiga uu ku fadhiyo u madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadallada dadka qaar kasoo yeeraya waxa ay khatar weyn u horseedi karaan dalka oo dhan, mas-uuliyaddana lama wada qaadi doono, waxaa qoorta loo suri doonaa qofkii balaayada u wanqalay, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isaguna kasoo jeeda Koonfur Galbeed laakiin ay isku dhacsan yihiin Lafta Gareen. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa si adag uga jawaabay qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo daabacay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Eliyaas Muuse Dawaale, kaasi oo ku sheegayay in saddex wasiir maaliyadeed ee Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii mucaawimo degdega loogu raadin lahaa suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen magaalada Hargeysa. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in Somaliland marka horeba ay la xidhiidhay cid kasta oo gacan ka geysan karta aanfada suuqa Waaheen. Wasiir Ciise ayaa wasiirada isxilqaamay ku booriyey inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland, taasi oo ka dhigan in aanay qaaraan u raadin karin ee Somaliland loo daayo hawsheeda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa u muuqday inuu kasoo horjeedo in wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya uu qaaraan u doono Somaliland, waxaana uu ku adkaystay in Somaliland ay iyadu dadka wax weydiisan karto, balse aysan u baahnayn in dad ay u shaqeeyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray baaq caalamiya oo uu ku saxiixan yahay looguna talagalay in taageero loogu raadiyo dadkii ay saamaysay musiibadii dabka ee dhowaan baabi'isay suuqa weyn ee Waaheen. Baaqaasi oo ku socday beesha caalamka kuna lifaaqan tahay warbixin horudhaca oo ay soo saareen guddiga taakulaynta heer qaran ee dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen ee ay dhowaan ka qaraxday musiibada dabku ayaa lagu qiimeeyey inuu yahay mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu dhaqdhaqaaqa badan Somaliland, islamarkaana xudun u ahaa dhammaan wax kala bedelashada lacagaha qalaad ama ganacsi ee u adeegi jiray guud ahaanba Somaliland iyo qaar ka mid a maamulada kale ee la jaarka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ka codsaday beesha caalamka in ay siiyaan taageero dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay suuqa Waaheen oo gebi ahaantiisaba uu dabka ka kacay burburiyey. Meelo kala duwan oo ka mid ah caalamka waxaa ka socda gurmashada dadkii ay hantidooda ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaana fasaxday lacag ku dhow 12 milyan oo dollarka Mareykanka ah si wax looga qabto xaaladaasi een kasoo korodhay Hargeysa. Waa tahay mid ka mid ah beelaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu hakiyey kuraastooda, sheegayna in dib loogu laabanayo, ayaa war ka soo saardhay arrintaasi oo khilaaf ku keentay arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Jaroon ee iskale kursiga Hob 204 oo ka mid ah afarta kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal uu go'aamiyey in doorashadooda dib loogu noqdo ayaa digniin loogu diray hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaankani oo ay ku saxiixan yihiin nabadoonnada beesha Jaroon oo maraaqa beesha Aadan Cabdiraxmaan uu ugu horeeyo ayaa loogu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen kuraastooda in boobka laga badbaadiyo. Aan idhaahdee, waxaan uga digaynaa hoggaanka Koonfur Galbeed falalka guraacan ee lagu doonayo in lagu xalaalaysto boobka kursigani, taasoo laga dhaxli karo isku dhacyo iyo dib u dhacyo ku yimaada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi. Kursiga ayaa laga hor istaagay inuu u tartamo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxaana bayaankani lagu caddeeyey in wax habraac ah aan loo marin doorashada muranka dhalisay, islamarkaana uu ku saxiixan yahay qof aan ahayn malaaqa beesha. Waxaynu caddaynaynaa in samadoonada iyo waxgaradka beesha Jaroon ay doonayaan in kursigan uu galo tartan doorasho oo waafaqsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, islamarkaana beesha loo madax banneeyo soo xulashada guddiyada si ergada doorashada ay usoo qoraan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay beesha iskale ee kursiga loo diiday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go'aamiyey in dib loogu noqonayo doorashada afar kursi oo saddex ka mid ah laga leeyahay Koonfur Galbeed iyo kursiga uu Fahad Yaasiin Beledweyn ka soo qaatay. Guddiga ayaana sheegay in dib loo shaacin doono goobta iyo goorta la qabanayo doorashada afartaasi kursi. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba wanaga intaa, nabadgelyo.